Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo tan iyo shalay la sheegay in dagaalo gacanka hadala ay ka dhaceen, walow saaka xaaladda magaalada Muqdisho ay degan tahay. Waxaynu eegi doonaa goobihii lagu dagaalamay iyo wararkii ugu dambeeyey aagaasi. Ciidamada mucaaradka ayaa ag dagaal ka samaystay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Milatarigii ku sugnaa aagga xaafadda Mirnaayo oo la sheegay inay jareen dhammaan wadooyinka soo gala Kaaraan ilaa iyo Sanca, iyagoo samaystay dhufaysyo waaweyn iyo caratuuryo. Ciidamadii dowladda federaalk oo xalay mushaaharaadkii loo diray saakana dib loogala noqday. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay dagaalka ka bilowday magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gooyey Cabdiqaasim iyo xogihii ugu dambeeyey. Jabuuti oo jawaab adag ka bixisay eedeyntii dowladda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saaka ka jira magaalada Muqdisho ee ciidamada mucaaradka ah ayaa aag dagaal ka samaystay degmooyinka Hodan, Howlwadaaga, halkaasi oo xalayna ay kula dagaalameen ciidamo daacad ah Farmaajo. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey inay si toosa u bartilmaameysanayaan taliyayaasha, wasiirada iyo saraakiisha sida gaarka ah uga amarqaata Farmaajo, waxayna sheegeen in dadka shacabka ah oo keliya ay isticmaali karaan wadada Maka Almukarama. Sidoo kalena saraakiishu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Farmaajo, iyagoo dhufaysay dagaala ka qotay goobaha ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena milatariga ku sugnaa aagga xaafadda Mirinayada ee Muqdisho ayaa hadda jaray dhammaan wadooyinka soo gala Kaaraan, Sanca, Kaaraan iyo Sanca, iyagoo samaystay caratuuryo fara badan iyo difaacyo adag. Xaalka Muqdisho ee maanta ayaanan wax badan ka duwanaan doonin kii shalay iyo xalay, sida ka muuqata saansaanka saaka magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana dhankiisa wuxuu caratuuryo iyo dhufaysyo adag ku jaray wadada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ciidamada daacadda u ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu soo waramaya inay saaka xidheen wadada dheer ee isku xidhay iskayska kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa caro ku xidhay wadadaasi oo uu sii marta dalcadda Cabdiqaasim ee degmada Hodan, iyagoo gaadiidna ka celiyey halkaasi. Sidoo kalena ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa difaacyo adag kaga jira xaafadaha ka agdhadhow wadadaasi oo xalay uu ka dhacay dagaal xoogan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamo kale oo kamida kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha ay iyaguna ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Dabka iyo Sayidka, iyagoo difaacyo kaga jira halkaasi, waxaana laga arkayaa iyaga iyo gaadiidkoodii dagaal oo aagaasi ku sugan. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana markasta suuragala inuu dagaal dib uga qarxo, maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaallo uu horkacaya ra-iisul wasaaraha xilsiihaynta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo la doonaya in lagu baajiyo xiisadda haatan taagan. Dhanka kalena mushaaharaadkii loo diray xalay ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegay in dib loo xayiray. Dowladda ayaa xalay mushahaarkii u dirtay inta badan ciidamada qaranka. Wax yar kadib waxaa laga xidhay lacagtii loo diray. Qaar ka mid a ciidamada oo aan la hadalay ayaana inoo sheegay inaysan akoonadooda kala bixi karin lacagta usoo dhacday, waxaana markii ay la bixi mageen loo sheegay inaysan lacagiba ugu jirin. Saraakiil sare oo ka tirsan bangiyada dalka oo mushahaarka shaqaalaha iyo ciidamada loo soo marsiiyo ayaa i sheegay in dowladdu ay ka amartay in la xidho lacagta ilaa iyo amar dambe. Ugu dambeyntiina xaaladda maanta Muqdisho ay ku sugan tahay iyo wadahadalla haatan socda. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan kadib markii dagaalo ay ka dhaceen xalay iyo shalay, waxaana socday waanwaan laga dhex wado mucaaradka iyo dowladda. Waanwaanta oo ay wadaan ra-iisul wasaare Roble oo la xidhiidha musharaxiinta ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay in dowladdu ay doonayso xabajoojin iyo heshiis. Mar dhexe ayay ra-iisul wasaaruhu la hadlay oo uu sheegay inuu doonayo in la joojiyo dagaalka, waxaana sidoo kale fahamsannahay inuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, mana hubno inay wada hadleen. Waxaan idhi haddii aad wax ka qaban karto oo dagaalka joojin karto oo aad awood u leedahay, ahlan wasahlan, soo dhawow, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray in goor dambe ay soo waceen rag ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, uuna sheegay in ciidamada dagaalka ku jira ay bixiyaan.
Waxaa sidoo kale saaka socda dadaalo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo in xabadda aysan dib u bilaabanin, waxaana sidoo kale qayb ka odayaal dhaqameedyo iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dagaalka ayaa shalay ka dhacay Mirinaayo iyo aaga kilomitir 4 oo ay kala degan yihiin Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo labada musharaxba ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay soo weerareen. Wararka saaka ka imanaya aaga kilomitir 4 ee Maka Almukarama ayaa sheegaya in la qaaday ciidamadii dowladda ayna joogaan kuwa taabacsan musharaxiinta. Sidoo kale aaga Mirinaayo ayaa shalay dagaal looga soo riixay ciidamada dowladda, welina waxaa jooga ciidamada milatariga ee diidan muddo kororsiga iyo ciidamada ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si guudna xaaladda ayaa degan maanta, mana jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa iyo haatan socda. Qaramada Midoobeyna waxay war ka soo saartay dagaalada ka bilowday magaalada Muqdisho. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii xalay iyo shalayba ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo kasoo horjeeda muddo kororsiga. Ugu horeyn, Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay rabshadaha kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale walaac xoogan ka muujisay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay isxakameeyaan, wax walibana ay ku dhammeeyaan wadahadallo iyo deganaan. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si aada uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi rabshadaha xal uma aha ismariwaaga siyaasadeed ee haatan taagan, waxaana si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay si dhaqsiyaa dib ugu laabtaan wadahadallo deg dega. Hadalka kasoo yeedhay Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya xilli maanta xaaladda Muqdisho ay yaro degan tahay kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay gudaha caasimadda, iyadoo labada dhinacba ay weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay. Ugu dambeyntiina Jabuuti ayaa jawaab adag ka bixisay eedeyntii dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ahaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay eedeymaha ay dhowaana u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadanaa in faragelin ay ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo u jawaabayay dhigiisa Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa shaaca ka qaaday in dana siyaasadeed laga leeyahay hadallada kulkulul ee haatan kasoo yeedhaya dowladda Soomaaliya. Bahdoon ayaa xusay inay muhiim tahay in hogaamiyeyaasha Soomaalidu ay hal ujeeda ka yeeshaan sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeedii ku dhacda. Eedeymaha noocan oo kale ah ee Soomaaliya ay jeedinayso waa dana siyaasadeed, waxaana wakhtigan muhiimka ah inay madaxda siyaasaddu ay hal ujeedo lahaadaan, taasi oo ah inay si deg dega uga heshiiyaan qorshaha doorashada lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeedii ku dhacda si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida, horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Ridwaan Cabdulaahi Bootaan, wasiirka warfaafinta dowladda Jabuuti, ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kalena wuxuu intaasi kusii daray Jabuuti waxay aada uga walaacsan tahay hadallada kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, isagoo Jabuutina ku been abuurtay Jabuuti oo dal taariikh ahaan u muujiyey taageero walaaltinimo oo joogta ah dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna wuxuu wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti hoosta ka xariiqay inay dowlad ahaan ay dadaal xoog leh ku bixiyeen nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaalida, islamarkaasina ay ka dhalatay in Soomaaliya ay dib u ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay. Jabuuti waxay dadaal ku bixisay mideynta iyo dib u heshiisiinta shirkii Carta oo la ogyahay natiijada kasoo baxday ee Soomaaliya ka dhaxashay inay dib ugu soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqnayd. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay digniino culus hawada u marinaysay dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ku eedeysay inay galaangal xoog leh ku leeyihiin bayaankii dhowaan kasoo baxay Ururka Midowda Afrika. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.